Soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno shaqada ka socota dekedda magaalada Berbera. Dekedan oo ah mid istiraatiiji ah oo kulaalaysa gacanka Cadmeed.
Maryaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo aanu xafiiskiisa kula kulannay, ayaa ugu horreyn sharaxaad inaga siinaya tadawarka ay ku tallaabsatay dekedda Berbera muddadii uu shaqadan qaranka Somaliland u hayay.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekedda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insurance garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekeda Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa.
Tababarka shaqaaluhu waa fursadda saamaxda in dekadu shaqayso 24-ka saacadoodba, waxaana ka soo baxa shaqaale tiro iyo tayaba leh oo shifti u gala shaqada.
Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekeda guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3da habeennimo, 4ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan. Runtii in la tayeeyo shaqada oo shaqaalaha la tayeeya waa siyaasadda guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka farxad dheeraada ii tahay, waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shaqaalaha. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allah wax soo saar aada u wanaagsan inay yeeshaan, maadaama aanu joogno dhuntii Somaliland wax u soo mariyeen.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, isla markaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority. Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsan lasu badbaadin lahaa. Dabaashuna waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanaya, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leh run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid, oo isagoo juhdi badan ku bixiyey in ardaydu ama shaqaaluhu ay wax bartaan oo human resource inuu geliyo, si markaa ay u soo baxaan product wanaagsan oo markaa shaqada dekeddana si fiican u qaban kara, isla markaana mustaqbalka Somaliland wax ka bedeli kara.
Ardaydii ka socotay faraca badda SPA.
Oo maarayuhu juhda badan ku soo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010, oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaadhsiino dadkan ayaan doonaynaa. Marka koorsooyinkii marka waad arkaysa maanta survival craft baa la yidhaahdaa, ama badbaadada professional, si isku badbaadin lahaayeen ama badda ay u dhexi lahaayeen inta ay ka soo gaadhayso kaalmo. Markabkoodii baa qarqoomay, life raft wax la yidhahdo ku boodeen, life badday ku daateen. Si markii intii la soo gaadhi lahaa, si in muddadaa meesha ay ku sugi lahaayeen, ay group isku noqon lahaayeen, maanta markhaati baanu ka nahay.
Anigoo magacaygu yahay Saalax Ismaaciil Aadan oo ka mid ah shaqaalaha dekedaha Somaliland, maanta goobta waxaan u joogaa tababar oo ay na siinayeen maamulkayga iyo macallimiinta jaamacadda badda, taasoo ah safety of life at sea. Jaakadanna waxaan u xidhanahay sidii aan isku badbaadin lahaa haddii aan baddaas markab igula qarqoomo amaba problem igula kulmo, xilligay doontaba ha noqotee. Macallinkaygu wuxuu baray sidii aan u samaysan lahaa biyo aan cabbo iyo cunto aan cuno anigoo baddaa joogaa. Maanta dadaalka iyo juhdigaana waxa bixiyey waxa weeye maamulka dekedaha Somaliland, oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo. Tababarkayguna dabaashan oo keliyaata maaha ee uu ka fara badan yahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland in shaqo qarantu ay meel walba ka socoto.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu daaha kaga faydaynay shaqada habeen iyo maalin bale ee ka socota dekedda Berbera oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaaga noo sheeg. Waxaad tahay shaqaalaha geeljiidkaaga.
Diiriye Muuse Cawad.
Imise sanaad ka shaqaynaysay shaqadan geela ee dekada badan laga raro?
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 sano ayaad geeljiidahay. Bal shaqadan ka waran.
Shaqadan horta si wanaagsan bay u socotaa. Dee iminku bay ugu wanaagsantahay. Waa sida.
Ka waran bisha Arafada oo kale marka xooluhu san u bataan, sidee bay shaqaalahan u howlgalaan?
Sidaas hadalkiisa bay howlgalaan. Hadday shan weelo tahay, hadday 10 weelo tahayba, intaas maan isu qaybinaa.
Markaa inta badan waan arko waagaa idinku barya sidaa xoolaha u raraysaan. Markaa maalintiiba shaqaysaan markaa miyaa?
Ma shaqayno, aduu galabtii casarku maanu Hey, habeenkii bay dhoofaan.
galnaa. Waa habeenkuun bay dhoofaan.
Nimankii berigii hore geela ahaa iyo kuwii geeljiidka ahaa ee xoolaha rari jiray, xoolaha way ku heesi jireen iyo shaqada markay hayaan. Iminka ma heestaan geelo, maxay
Ma waanu heesnaa, waanu heesnaa.
Bal ku dhufo waaye heesii geela ku raraysan markaa markabka la saarayo.
Marka la saarayo. Eleyoha oyoha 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 owayda qaalan kale oyoha owow soo qubnaayo oha owow qalombigu yeedh oyoha oha ow socanaa garab owow wasaruujigan owow suman adagiyo owow seeda kulehey oyoha oyoha owow barqabsiina weyn owow wasikiila leh owow saya wadatoy oyoha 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 owow ceelal fidha badan owow fadhigu yahay owow naga farowliyo owow ragga feensani oyoha oyoha owow waa ka fadhiyi jiray owow ka fuli jiray oyoha oyoha.
Dabcanna waxaanu xilli dambe oo habeennimo ah booqanay dekadda weyn ee magaalada Berbera, wakhtigaasi oo ahaa habeenkii ugu dambeeyey ee xoolaha Arafadu ay ka dhoofayeen. Maryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaanu wax ka weydiinay shaqadan saqda dhexe ka socota dekedda Berbera ee xoolaha lagu rarayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saacaddu waa 3dii habeennimo. Waad aragtaan saacadda aanu shaqaynayno ee dekaddu shaqaynayso. Sidaan horeba u sheegay, waa 24 hours. Caawa halkan waxaa ka dhoofaya geel fara badan. Saddex markab ayaa xoolo qaadaya waaweyn, adhi fara badan oo 40,000 oo neef ah. Geeluna waa 3500. Marka dhammaantood waa Sacuudi Carabiya. Ilaahay baa mahad leh. Waanan ku ammaanayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu uga howlgalo xoolaha sidii aan u dhoofin lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa 3dii habeennimo. Waad arkaysaa sidaanu hawsha u wadno dhammaan shaqaalaweynaha dekedda. Aroortana 6dii barhka 7da Xafiiskii baanu sidii u fadhiisanahay sidii caadiga ahayd. Marka run ahaantii hawsha dekeddu aad iyo aad ayay socotaa, way wanaagsan tahay. Waan ku ammaanayaa dhammaan shaqaalaha xoololeyda sida fiican ay noola shaqeeyaan, aad baan ugu ammaanayaa run ahaantii. Marka Ilaahay mahadii weeye, dekeddu habeen iyo maalinba saasay u shaqaynaysaa. Deena waana laa shukra calaa waajib, waa hawl aanu qaranka u hayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa wada ogtihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekeddeenni kalena waa gebagebo. Sanadkan cusub ee soo socda 2021-ka ayaa la furi doonaa. Taasi waa container terminal. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu markay taasi dhammaato in iyagana xoolaha deged qayb goonni ah oo loogu dhisaangareeyey xoolahoo keliya in iyadana la kordhiyo. Waxaanan ugu hambalynayaa dhammaan, waa guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan oo aan kala lahayn mucaarid, muxaafid, Jamhuuriyadda oo dhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Jitaar iyo Maxamuud Saleebaan oo labaduba ka mid a ganacsatada ka dhoofisa dekedda Berbera xoolaha nool ayaanu dhankooda su'aalo ka weydiinay shaqada dhoofka xoolaha iyo siday u wada shaqeeyaan maamulka dekedda Berbera ee Somaliland iyo shirkadda DP World.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey caawa xilliga inaad timaadaan. Alxamdulilah, xooluhu si wanaagsan bay u dhoofayaan sanadka. Waynu wada ognahay oo xajkii ma jirin, xajkii xoolaha ay qaadan jireen ee Islamic Banku qaadan jiray sanadka muu jirin, laakiin suuqu Sacuudiga way noo furnaa, si xora bay noogu furnaa, si xora bay noogu dhoofay. Adhi iyo geel intaba waan rarnay. Caawa oo bisha Dilxiji tahay 8 oo habeenkii loo baxayay, habeen khayr badana oo habeenkii loo baxayay Carafa ah. Alxamdulilah, waa habeenkii noogu dambeysay xoolaha rarkooda. Caawa ilaa afar markab baa ka baxaya dekadda oo Sacuudiga u baxaya. Annagu maxjar ahaan labaan rarayna caawa, si nabad qabay ku dhoofayaan. Waa geel waxa baxaya caawa, adhiga isagu wuu gebagaboobay. Si wanaagsanna sanadka xooluhu way u dhoofeen, iyadoon xaj jirin bay haddana si xora oo nabadqaba u wada dhoofeen, wax dhibaatana lamay kulmin. Alxamdulilah, suuq wanaagsan, xoolihii noo caafimaad qaba iyo suuq wanaagsan baanu la kulannay. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabalallah minkum saalix alacmaal. Khayr baan idiin rajaynaa dhammaan ganacsatada xoolaha meel kastay joogaan, kuwa Sacuudiya iyo kuwa Soomaaliyaba, gaar ahaan Somaliland waan salaamaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, khayrna waa idiin rajaynaa insha Allah. Wallaahi dekedda horta saynu ognahay dee shirkad baa la wareegtay, shaqo badanna waa ka socotaa. Iyadoo intaasiba jirto oo dhisma ku socdo, shaqo badan ka socoto, haddana xooluhu si caadiya uga dhoofaan oo dhibaato badan kalama kulanno. Inkastoo xilliyada qaarkood waxyaabada cidhiidhiya xagga gaadiidka imanaya dekeddu uu badan yahay ay timaado, haddana in badan waa dadaal badan baa loogu jiraa maareeyayaasha dekedda iyo DP World iyo dhammaan ganacsatada. Iskaashi baa naga dhexeeya, si wanaagsanna xooluhu way u dhoofaan.
Maxamuud, waxaad ka mid tahay ganacsada xoolaha ku dhoofisa dekedda weyne magaalada Berbera. Hadda waxaanu arkaynaa markabkan oo geel fara badan lagu rarayo. Bal ka warran xoolaha sanadkan dhoofaya iyo shaqadu siday tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoolaha sanadka dhoofiya aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dekeduna si wanaagsan, aad u wanaagsan bay noola shaqaysaa. Labadii wiigoo imika ugu dambeeyey xoolaha aad u badan baa ka tegey dekedda Berbera, geel iyo adhi ha u badnaadaan. Caawa ugu dambaysana waxaa tegaya saddex markab. Laba waxay geel bay qaadayaan fara badan iyo xoogaa adhi ah, waana habeenkii ugu dambeeyey ee la raro xoolaha.
Weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkii ballaadhnaa ee aanu idinka diyaarinay dekedda magaalada Berbera oo iyadu xilligan habeen iyo maalinba shaqaysa. Iminkana waxa aynu eegi doonaa shaqaalaha hay-adda dekedaha Somaliland oo iyagu lafdhabar u ah shaqada dekedda ka socota. Waxaanan wax ka weydiinay shaqada dhinaca xoolaha rarka ee xilligaas aan la kulanay iyo weliba tadejinta ee maraakiibta containeriska xambaarta.
Cabdiwaabi Warsame, waxaan ka mid ahay shaqaaleweynaha SBI. Shaqadan waxaanu galnay labadii shiftidu way isbedelayaan. Waxaanu imika ka baxaynaa 10-ka, xilligan imika taagantay. Markaa si habsami socdoo wanaagsan bay u socotaa dekadii, waad aragtaan. Xaggii serviceka aad buu wanaagsan, hadday shaqaalo noqoto iyo haddii material noqotoba. Markaa aad bay u wanaagsantay xagga shaqadu.
Adeega imika dadka xoolo-dhaqatada siisaan ee xoolaha rarta way fiican
Aad bay u wanaagsan yihiin. Iminka kani waa kii labaadaanu ilaa 2 saacadood ka hor aanu soo xidhnay.
Kan laftiisu uu baxayaa. Marka xooluhu way istaba socdaan oo aad bay xawlu yihiin intan iminka arafadu way socdaan haatan arafada. Dadaalkaana waxaa dee iyo howlkarkaa maaray Siciid baa leh oo in badan juhli ku soo jira dee sidii ganacsatadu ay u heli lahaayeen adeeg hufan oo wanaagsan oo raaligeliya. Marka waxa anuu heegankii baan ahay, shiftiga shaqada u labaan ayaan wataa, shift manager baan ahay. Marka waxa weeye dekedii de maanta waxay maraysaa in dekedii Geeska Afrika inay hormood u tahay oo lagu soo hirinaya xoolahaas. Waxa weeye ilaa iyo Kilinka Shanaad ilaa iyo Etoobiya ka yimaadeen. Marka waxa weeye waa marsadii Berbera oo shaqadeedu aad u socoto.
Yaa dee waxaan ku jirnay caawa shiftiga annaga ku jirno, maarayahaygii noo yimi oo shaqaduna xoog u socoto. Waa kuwa shaqaalihiina yaa oo wada joognaa, maarayahaygina uu nala joogaa. Waxaan saacadduna waa ilaa 2-dii iyo barhkii habeennimo weeyaan. Waa standby, waxaa la rarayaa saddex markabo xoolaha baa xidhan.
Waa Maxamed Cabdiwahaab, insha Allah, oo ka mid ah one of the mooring oo qolada soo xidha maraakiibta, insha Allah. Qaybta hore aan soo aragnay, waxaan ku soo aragnay maraakiibtii xoolaha oo gooshiisa geeli iyo adhig iyo lo'diiba. Qaybtana waa qaybtii containerska. Kii iminka containerskii ugu dambeeyey dhammaaday 3-dii galabnimo baanu furnay, kanna wuu soo xidhmay, isla markiina waa taa la bilaabay, insha Allah. Saas shaqadu u socotaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maariyihiina uu nala joogaa, uu nala garab taagan yahay. Marka insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna waxaan leenahay hawsha halkaa ka wada, insha Allah. Madaxweynaha shaqada waan wadnaa.
Oyoha ow xidigoo dhacay, ow harda xerahiyo, ow xilna kuu yimi, ow ma lagu xigay, oyoha oyoha, ow sidaanu lahaa, ow maanta soolgee, ow sidka ow maal, ow salaadaaliyo, ow somba seegnaye.